Diyaargarowgii ugu dambeeyay oo ku aadan xilligii la aasaasay maamulka Puntland ayaa ka socota magaalada Garowe. Qodobkani waxaa dhammaystiray wariyaheena Cabdi Axmed Seen Cabdiyare.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuska sanad guuradii 21aad ee aasaaska maamulka Puntland oo ku beegan 1da Agoosto. Sawirada madaxda maamulka Puntland ayaa waxaa lagu dhajiyey wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Garowe. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa warbaahinta la wadaagay aragtidooda ku aadan xuska 21 sana guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay inaannu dabaaldegayno si nabada, insha Allah Ilaahay noogu dhammayn doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaannu sheegaynaa Puntland waa cadceed, waana cadceeddii ummadda Soomaaliyeed. Hadday burburtay Soomaaliya waa meeshii laga soo celiyey. Waxaa weeye Puntland xaquuq gaaraannu ku leenahay ummadda Soomaaliyeed oo aan ummadda Soomaaliyeed oo kale lahayn.
Farxaddeedii baan joognaa, farxaddii ugu weynayd oo noogu aniga iigu qaalisan, dadka reer Puntlandna ugu qaalisan waa farxaddan. Lama heli karo, waa wax qaaliya. Annaguna waxaannu nahay reer Puntland, waxaan nahay hooyadii nabadda, waxaan nahay hooygii nabadda.
Aad buu dareenkaygu u ballaaran yahay maadaama aanu nahay bulshaweynta reer Puntland. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan isku soo baxno, xusno kowdii sanad guuradii 21aad ee asaaskii dowladda goboleedka Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaan rajaynaynaa inaannu xiiso iyo damaashaad fiican ku qaadanno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim tanteeda kale Ilahay inuu na gaarsiiyo haddii Ilahay yidhahdo.